Allaha u naxariista, waxaa magaalada dhaqanka ee Sarmaayo lagu aasay Garaad Saleemaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ka mid ahaa garaadada ugu waaweyn gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aaska garaadka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland iyo guud ahaan ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale kumanaan kun qof oo kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa dhoobnaa jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Sidoo kale Boqor Buurmadow oo ahaa wafdida kasoo qayb gashay aaska marxuumka ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo doorka uu ku lahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Watacaala ayaa gartay geeri mas-uul weyn oo qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka baxay, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamed. Tiir culus buu ahaa, ummadda oo dhan ka baxay. Waxay ka markhaati kacday wanaaggiisii, khayrkiisii iyo karaamada ummadda ku lahaa. Intaasoo masaafa ah meel walba looga yimi ee ummaddu uga timi. Soomaali meelay joogto aan laga imanay aanay jirin. Ilaahay waxaynu ku maraynaa ergeynu nahay, qabriga Allah u nuuro, dembigiisa Allah dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Garaad Saleebaan oo kale ummad xilkiisii qabata oo dhaqankii iyo haddii aan laba leeyahay hogaamintiisu barayd ka dhaxasha. Ilaahay beesha ha u soo saaro, ummaddana ha u soo saaro, samir iyo imaanna Allahayna ka siiyo. Waxa weeye runtii waxa weeye tiir weyn oo ummadda ka baxay. Ilaahay dhammaanteedba cawl khayr qaba ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Maxamuud Cawil Kawte, TV-ga caalamiga Horyaal 24, magaalada Sarmaayo.